Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif, oo door lixaad leh ka soo qaatay dibudhiskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska marxuumku ay ka soo qayb galeen madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka, haldoorka bulshada Somaliland iyo dhammaanba halgamayaashii ay wakhtigii halganka soo wada qaateen ayaa halkaasi ka marakacay shakhsiyaddii Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif. Sidoo kale shakhsiyaadkii ay wakhtiga badan soo wada qaateen oo ay ka mid ahaayeen mujaahidiintii dalkan ay u soo wada shaqeeyeen, islamarkaana ay wakhtiga badan soo wada qaateen wakhtigii dib u xoreynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka sheekeeyey doorkii ku lahaa halgankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalmaha uu ku suntanaa Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif.
Wayna ilaahay raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo ah taliye ciidankii horan ahaa. Maxamed Xasan Cabdilaahi waxaan isnaqaanay muddo 60 sano ah. Iskuulka wuxuu iga horreeyey Wajaalaan ka wada gallay, wuxuu iga horreeyey 2 sano. Waxay isla kalaas ahaayeen Abiib Diiriye iyo Axmed Xasan Cawke iyo ragga intaad garanaysaan. Markii dambena waxaanu wada gallay Ruushkaan wada tagnay. Maxamed Xasan Cabdilaahi wuxuu ahaa laba jeer buu Ruushka tegey, marra military buu ku tegey, marra civil. Wuxuu ahaa nin aqoontiisu aad u wanaagsan tahay, wuxuu ahaa nin bulshaya. In badan buu markaa xilaalna ka qabtay dowladdan Somaliland. Wuxuu noqday taliyihii ciidanka nabadgelyada, wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliisku marna noqday, wuxuu noqday taliyaha ciidanka qaranka ayuu noqday. Wuxuu ila joogay 2 cisho ka hor, shalay maaha daraad iyo maalintii ka horeysa, labada cisho buu ila joogay, anuu ila joogay. Marka geeridu waa xaq. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo inta isagii ehelkiisa iyo reer Somalilandba samiri aybaana Allah inaga siiyo, Jannatul Firdawsaan ugu ducaynaa.
Marka ugu horreysa Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa in Ilaahay naxariistii jannada Firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaan marlabaadka tacsiyadaynayaa inamadiisiyo halkan inala jooga, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan, in Ilaahay samir iyo iimaanna uu ka siiyo, cawil khayr qabana uga bedelo. Maxamed Xasan waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, madaxweynuhu uga horeeyo oo uu Maxamed Xasan ka mid ahaa dadkii soo halgamay, sida macnaha le u soo halgamay ee qadiyaddii qarankan Somaliland qaybtiisa ugu weyn ka soo qaatay. Aniga isku akademi baanu ahayn, anigiyo Nuuxyo, sidii uu Nuux u sheegay. Iskuulkii sarena waanu isku soo gaadhno, wuu iga horreeyey. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshaawiya buu ahaayoo furfuran oo aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada ku dhex jira, oo runtii maxaanku dhahday aan ku sifayn karo inuu ahaa qof aad u wanaagsan oo kaftan badan oo dadka saaxiib badan ku leh. Caawan wuu inaga geeriyooday, qarankana xil badan buu ka soo qabtay. Sidii Nuux Taani u sheegay, taliyaha ciidanka qaranku noqday, taliyaha ciidanka biliisku soo noqday, taliyaha markii la degayay ee arrimahan lagu jiray ee nidaamkan dowladnimada aynu asaasaynay taliyihii u horreeyey ciidanka nabadgelyada buu ahaa. Qof noocaasa buu ahaa. Maanta wuu inaga geeriyooday. Taariikhdaysanu ku xusuusnaan doonaa, qaranka wuxuu soo qabtayna waynu ku xasuusnaan doonaa. Carruurtiisana waxaan leenahay, aabbihiin wuu soo halgamay, wakhtigiisii wuu soo noolaa, ceeb idinkagamuu tegin. Idinkana Alla samariya iimaan ha idinka siiyo. Raggiinnii iyo raggii uu yaqiinay baa idin jooga, waanu idin barbar taagannahay. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Xaaskiisii waan tacsiyadaynaynaa iyo carruurtiisa kaleba. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaanna ha inaga siiyo. Ubadkiisana Ilaahay cawal khayr qaba ha ka siiyo. Ilaahay dad wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahayna maxaanku dhahday qaar isagana u duceeye, qarankoodana waa adeegaha laka dhigo. Allah u naxariisto.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiye Maxamed Xasan. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay ay u naxariisto, naxariis jannaa ka waraabiyo. Waanu ducaynaynaa. Maanta Ducuu inaga mudan yahay, wax kaluu inaga mudan yahay ma jiro.
Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Ilaahay cawal khayr qaba halkiisa ha inoo soo dhiga qaran ahaan, qoys ahaanna waxaannu leenahay samir iyo iimaan iyo cawal khayr qaba agoonta hadday yihiin qoyska iyo qaraabada iyo ehelkaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa oo maanta uu inooga baahan yahay, ergaynu nahay, inuu dembigiisii dhaafo oo jannadii Firdowsa ugu deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay mujaahidka ah ha u naxariisto Maxamed Xasan Cabdilaahi. Anigu dee raggii naga horreeyey buu ahaa, laakiin de isagoo waddanka Hargeysa haysto markaana koonfurkayni baa iigu horraysay araggiisa. Markii dambena waa kii taliyaa ciidanka ahaa. Isaga iyo intii dhimatayba iyo Maxamed Xaashiba oo isna geeridiisa lasoo sheegay, dhammaantood baa Allaha u naxariisto. Sabir iyo imaanay Allaha inaga siiyo. Naxariista dhabta ahee Ilaahay bixiyo Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala.
Innaa lilaahi.
Oo saaxiibkay ahaa muddo dheer, 53 sanaanu saaxiib ahay. 70kii baanu Ruushka wada tagay. Anigoo magaca ururka ku hadlayana iyo kaadirka ururka iyo fudlinta iyo golaha dhexaba, waxaanu taasi tiiraanyala u diraynaa qoyskiisii, ubadkiisii iyo reerkiisiiba. Markaynu waddanka soo galnayna, urur ciidankii ugu horreeyey nabadgelyada ee Hargeysa laga sameeyey isagaa madaxa ka ahaa oo magaalada dejiye. Uga diraynaa geerida naxdinta leh marxuum Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo saaxiibkay ahaa muddo dheer, 53 sanaanu saaxiib ahay. 70kii baanu Ruushka wada tagay. Ilaa intaa ka dambaysana waanu wada soconnay, halgankiina waanu wada joognay. Raggii xeebta si fiican uga dagaalamay buu ahaa, raggii waddanka qabashadiisa kaalinta wanaagsan ka qaatay buu ahaa. Markaynu waddanka soo galnayna, urur ciidankii ugu horreeyey nabadgelyada ee Hargeysa laga sameeyey isagaa madaxa ka ahaa oo magaalada dejiyey. Markii dambena bileyska ayuu taliye iyo taliye ku-xigeen uu ka noqday. Intii ka dambaysayna wasaaradda dibadejinta ila joogay. La taliyahayga wuxuu ahaa xagga miinada, oo isagaa markii horeba injineer miinada ahaa. Ilaah u naxariistee, nin wanaagsan oo eedeb badan oo aan dadka dhibin oo aan saaxiibnimo wanaagsan ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa isaga horta inuu jannadiisa ka waraabiyo. Waxaan ubadkiisa iyo ooridiisa iyo reerkiisa iyo ciidamadii qalabka side uu ka tirsanaan jiray iyo bulshada reer Somaliland waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ee saaka aynu joogno aaskeedii. Sooniga kuu sheegaya maa nin karti badan oo aqoon badan buu ahaa. Wuxuu takhasuskiisana aqoon wanaagsan u leh, meeshuu joogana kaalintiisa ka soo baxa oo aan ku ceebaysin ayuu ahaa. 53daa sanaynu isnaqaanayna wax nusqaan oo laygu sheego amba anugu aan ku arko oon garanayaa ma jirto. Ilaahay u naxariisto. Urur ahaanna aniga ururkaygu ahaa oo raggii ila yegleelay buu ahaa. Ilaahay jannadiisaa ka waraabiye. Anigu magaca ururka ku hadlayana iyo kaadirka ururka iyo fudlinta iyo golaha dhexaba waxaan si tiiraanyala u diraynaa qoyskiisii, ubadkiisii iyo reerkiisiiba. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad inuu jannadiisa waabu ka waraabinaya. Waa anagoo intaasoo qofaaba soo gelbisay meydkiisii. Qofkana waxaaba laga eegaaba meydkiisa sida loo gudbiyo keliya laga eegaa, aakhiradiisu waxay noqonayso. Ilaahay mid wanaagsana uga dhigo, jannadiisa ha ka waraabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, oo ahaa halgamaa weyn, oo ahaa nin qarankan wax badan soo taray. Waxaan kolka u horraysa ka tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidankii qaranka ee uu hormoodka u ahaa iyo kuwii nabadgelyada ee uu hormoodka u ahaa. Samir yeemaan Allah idinka siiyaan leeyahay. Mar saddexaad waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Isagana marti la jecel yahay Allaha ka dhiga maanta. Maanta waxa ka raacaya waxaa wanaagsan ee lagu ammaanaya ee waxqabad ah ee ummadda u soo qabtay ayaa maanta ka raacaya. Waxaan leenahay Ilaah wixii uu khalday ee dembi ahaana Allah yow ka dhaaf baan leenahay. Allah yow ka dhaaf. Nin wax badan dalkan u soo taray oo dadkan u soo taray oo nabaddan maanta lagu naaloonayo qayb ka ahaa buu ahaayee, Ilaah uga dhig waxaad miisaankiisa u saarta maanta taariikhdiisa. Anigu ka hadli maayo jenaraalka iyo madaxweynaha iyo Maxamedkayna, raggaa isku lodka ahayn baa dee ka hadlay. Anigu tacsidaasaan ku koobnaanayaa. Samriya imaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu mujaahidkaa geeriyooda u naxariisto. Annagu taariikh baan wada lahayn, laba macallimiin baana ka wada ahaan jirnay kuliyaddii ciidamada Muqdisho. Nin aad u wanaagsan oo naga sarreeya oo na barbaariya oo jidkana tusa oo wixii khalada naga qabta ayuu ahaa. Ilaahay hortiina waxaan ka baryaynaa inuu qoyskii iyo ummadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo, innagana isagana u naxariisto, innagana inoo naxariisto. Mujaahidkaa kale dhintay lasoo sheegan, isagana Allah u naxariisto. Nin wanaagsan buu ahaa, qaranka qiimo ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen ba Allah inoo naxariisto.
Ilaahay naxariisanaha ka waraabiyo walaalkeen Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, nin weyn oo ummaddan ka baxay oo qaali ku ahaa. Sida oo kale waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi oo ay saacad isku mida geeriyoodeen, isaguna dibadda hadda ku geeriyooday lana keeni doono sida aynu filayno. Labadaba Ilaahay u naxariisto. Dhammaanba ummadda islaamka ee dhimatayna qof walba Ilaahay ha u naxariisto. Walaalkeen maanta xalay iyo shalayna way noolaayeen, maantana way naga hooseeyaan. Halkii loo socday uunbaanay tegeen, waana waddada aynu dhammaanteen wada qaadayna inaynu ku baraarugno. Loo baahan yahay in qof walba uu dhimanayo, taynu u noolahay noolo oo dhammiba waa dhinte. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo. Ummadda reer Somaliland ay ka baxeen iyo ubadkooda iyo ehelkoodaba, labadaa mujaahid in Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkoodiina sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba waa dhiman doontaa, wayna wada sugaysaa xabaasha iyo geeridu. Maanta waxaa naga baxay laba ninoo waaweyn, Jirif iyo Maxamed Xaashim, oo isku saacad geeriyooday, oo Maxamedna Riyaad iminka meydkiisa yaallo, Maxamed Cabdillaahina halkan lagu aasayo. Ilaahay xaqiisi baa ku soo degay, waa ku samraynaa, waa ku calool adkaanaynaa, waa inaynu aaminaa wixii Ilaahay keenay. Maxamed Cabdilaahi intaa laga sheegay waxaan ku darayaa qura, wuxuu ahaa ninkii markii halganka uu soo galay toos u tegey xeebta ee ilaa halgankuu dhammaanayey halka ugu kulul ee ugu adag dagaalka lagaga jiray ku jiray. Wuxuu ahaa kornayl kitaab gal ku jira iyo qori isku qaatay. Labadaa arrimood oo laba arrimoodoo adag ahaa ayuu ku suntayay halgankii. Intii ka dambaysana waa laga warramay. Wixii la yidhi raggii ay wladu maalidooda bilaabeen, kuway odaysa wada joogeen, kuway dagaalka wada galeen, waa la hayay taarikhdiisa, waana la qori doonaa. Halkan waxba taarikh kaga dheeraan mayno. Dalkiisana wuu soo halgamay, dalkiisa wuu soo halgamay. Dadkii uu la da'da ahaayeen ka mid ahaana nin bulshaawi si wacan u dhaqmo laga wada raali yahay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Maxamed Xaashi Cilmi oo da'dii wax yar naga welid ahayd annaga Jirifiyo, noloshiisa wuxuu ku dhammaystay dalkaasii loo dhisi lahaa iyo ummadda. Xoola midkoodnaba tabcaan labadooda magac badan iman doono oo idaacadaha iyo buuq ka dhaliyana may ahayn. Maxamed Xaashi sidii uu lahaa waxa la hagaajiyo oo noloshiisa ugu huray, weliba ahaa dadkan la yidhaha naftiisa ninka adag aad iyo aad discibliin hadday diinta iyaday dhaqan tahayba. Ninkana ninka kitaabka dartiisu dhay uu ahaa ee jihaadka saaf galay. Ilaahay hu naxariisto. Waa cibro inay saacad wada dhintaan Shirif iyo Maxamed Xaashi, waa ku cibro qaata. Ilahay waxaan ugu maraa labadooda u naxariisto.
Iyagana halkooda cawl khayr qaba inoo soo geliyo, qoysaskoodiina Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Ragga ay dhalanaya carruurtoodiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay soodii kala noqdaan, waddadoodii inay maraan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ummaddana samiriya imaan Allah ka siiyo, ciidamada qaranka samiriya imaan Allah ka siiyo. Qaran ahaan waa ka taacsadaynayaa labada mujaahida ee maanta Islaam.